Ama ajnabiga kale ha ka timaado, handadaad badan ayaa kala kulmay. Wax la dhaho booliiska ayaa kugu dacweynaa. Salaam magacayga waa maxaa gaadiga daawanaysan waa Yaama iyo maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay wax la dhaho handadaad. Yacni ani handadaad badan ayaa la soo kulmay. Yacni Soomaaliha ka imaata ama ajnabiga kale ha ka timaado, handadaad badan ayaa kala kulmay. Wax la dhaho booliiska ayaa kugu dacweynaa, socialka ayaa kuu sheegaya, intaa ka dhaceena waa ku dacweynaa. Yacni yaa lagaa dhaadhicinin, yacni qof ayaa kugu xadgudbi karo, qof ayaa iska kaa dacweyn karo bilaa caddayn, qof ayaa iska kaa dacweyn kara, maxaa la dhahaa, siduu rabo adiga, maxaa la dhahaa, kuu maagi karaa. Yacni waxyaabahaasoo dhan yaa lagaa dhaadhicinin. Qurbaha markii la yimaado waa ay fududahay, waa ay ka fududahay, maxaa la dhahaa, isheeg in bacda sida laiskugu xiro waa aragtama, sida bacda laiskugu xiro waa wax fudud, soo maa? Sidaas waa ay ka fududahay in adiga lagugu xiro bac ama sheekooyin mara awaal ah. Yani sheekooyin mara awaal ah. Mara awaal waxaa ka wadaa wax aan jirin, asal iyo raad aanan lahayn. Haddii aa iskuulka gembiso, sharcigaa lagaala noqonaa. Haddii aa iskuulka saan ka dhacda, maxaa la dhahaa, noloshaa saan kaa noqonayso. Waxyaabahaasoo dhan yaa lagaa dhaadhicinin, yaa lagaa dhaadhicinin. Aniga waxaa xaadir u ahay hadda ka hor iskuul ayaa dhiganaya. Iskuulkii markii aa dhiganayay, laba wiil ayaa isku dhacnay. Labada wiil walaalo ayay ahaayeen, midna wuu weynaa, midna wuu yaraa. Marka labada wiil midka yaraa wuu aad ayuu dhib badnaa. Marka aad u dhib badnaa, ani marka dadka kale ayuu maagmaagi jiray, ani isu maxaa la ma isu afaara gashi jirin. Maalin maalmaha kamid a subax anigoo baskii iga soo tagay oo dahsan aa iskuulka albaabka kasoo galay. Iskuulka marka albaabka kasoo galay, ninkaaneetu ba waa igu kacno, waa igu bilaabay buuq, dagaal, saanaa tahay, qababac, meesha Africa maa camal. Aniga saaxib waa isceli waay, ninka qaac waa ku dhuftano fiir xaggaana fiir kaga dhuftay. Ninkii saan u taagna mogtay, zib uu dhacday. Kadib walaalkiisaa loo sheegay, walaalkiis nin weyn oo ah, xoog weyn oo yani buuran. Walaalkiisaa loo sheegay, walaalkaaga wax isku dhaceen Allah, hebel hebel wuu isoo carraa, anoo galaas ku jiro waa isoo baxay, fa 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 leedahay, wax kale ma ku dhinya saan. Albaabka miraayado ayuu lahay, jag, wuu jibiyey miraayada. Miraayada markuu jibiyey, ani ma iswaclin. Maclimadii ay imaaday, maxaa dhac ninkaa, maxaa wacaynaysaa? Ani wax ma ku gaadha, asima meesha isu istaagaa ku dhahay, asigaa meesha isu istaagay, anuu ififkano, ana wacay, that's it, wax dhiba ma jiro. Bes markii aa baxnay oo yani break aa lahayn, break markaa u baxnay, macalin Soomaaliya ka shaqeynaya iskuulka. Macalinka Soomaaliga iskuulka ka shaqeynaya markuu uu ii yimaaday, yani intii uu aniga wax iga dhaadhici lahaa oo dhihi lahay, warniyo sidaan ma ahan, sidaan xal mugu u ahan, sidaan xal ma ahan, sidaana la sameeyaa. Haddii qof uu ku dhibaatay ama aa qof dhibsabto, iskuulka waxaa jira xafiis dacwada la gudbiyo, yani qofka laga dacweeyo. Waxaasoo dhan ma iimaano. Warniyo adiniyo mawaalan tahniyo, in lagu xiro maarataa, booliiska in lagugu dacweeyo maarataa, mustaqbalkaaga ma ku welweleysa miya? Yani way fiican tahay, way fiican tahay, absolutely way fiican tahay. Mustaqbalkaaga dambe inaa u ka fikirto way fiican tahay, laakiin waxyaabaha qaar ha qaadanin, waxyaabaha qaar ha qaadanin. Yani macalinkaasi wuxuu iga dhaadhicinaya waxay tahay, haddii police anmeel la sameeyo, sharcigaa la ii diidaya. Police anmeel haddii la sameeyo, socialka gurigeyga ugu soo booqanaya. Police anmeel haddii la sameeyo, yani police anmeel waxaa la dacwada booliiska, yani waddankan Sweden la joogo badanaa waxaa la iskugu bootaya waxay tahay police anmeel, police anmeel, police anmeel. Yani wuxuu ka dhigay sheekadii, maxaa la dhahaa, ina aniga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qori inaa soo qaata, ma arag dadka babababab baas a dad ku furay. Waxaa ku dhahay, dhegeyso, aniga sharciga i qabanaayo oo asiga qabanin muxuu yahay? Sharciga aniga i qabanaayo, aniga wayaamaha sharciga i qabanaayo oo ninkan aan qabanin muxuu yahay? Horta sharcigaas xaguu ka yimid? Yani waddankaas sharciga ka jira, sax. Haddii dembi la igu helo, dembigeyga hala igu qaado, laakiin qofkan haddii dembi lagu helo, dembigiisa lagu qaado. Yani yaa la isdulaysanin. Yani waxaa ii wada waxaa waaya ku dhahay, ha lagu dulaysto, yani ha lagu maago, ha lagu dhibo, ha lagu, maxaa la dhahaa, yani iska aqbal, iska aqbal dadkaaneetu, iska aqbal, u adoonsanaa. Waxaas ma soconaysaa ku dhaha, ma fahato, waxaas ma soconaysa. Macalinaa tahay, inaa ii sheegtaa lagaa rabay waxa oo wanaagsan iyo waxa saxan. Waanadaada waa aqbalaya, laakiin inaa ii sheegto waxa wanaagsan iyo waxa aan wanaagsaneyn. So muddo kadib waxaa ogaanaya in iskuulka uu leeyahay meel dacwadaha laga gudbisto. Macalinkii aa ka tabanayso wax, in macalinka xitaa aad dacweyn karto, xitaa maamulaha iskuulka inaad dacweyn karto. Waa garad soo ma? So marka macalinka Soomaaliga waxaasoo dhan ma iisoo marinaya, wuxuu iisoo maray inuu ani, maxaa la dhahaa, handadaad maaragta yani waxaanetmo boliis aan meela lagugu sameyn karaa, isaan xaasityaa lagugu sameynin, iyo markaa waddankaa timaada ma arkin oo dad aa isla dagaalin iyo waxaa sameynin. Warniyo, wixii adig ku wanaagsan waa og tahay. Yani 20 jir aad tahay, wixii adig ku wanaagsan waa og tahay, wixii adig kuu xun oo adig dhibaato kuu geysanayana waa og tahay. Yani qof maanta kuu sheegayo oo ku dhahayo, maxaa la dhahaa, kana dab waayo, kana timir waayo, Ma u baahnid, qof weynaa taa, sax? So marka adi sidii kula haboon u noolaaw, yani ha dhegaysanin bini aadanka, ha dhegaysanin, yaana laguga cabsigelinin. Maxaa la dhahaa, booliska lagugu dacweyn karaa, maxaa la dhahaa, hay-adahan caruurta qaata lagugu yani waxaaseetya lagugu dacwogelin. Waxaa kaloo jirta oo dadka, maxaa la dhahaa, bulshada Soomaalida dhexdeeda aan waxaa rabtaa inaad gaari soo gadato. Wiil dhalinyara taa ama gabar dhalinyar eh, waa shaqaysataa, income kuu fiican ayaa haysataa. Maanta gaari waxaa damacday inaa soo gadato, gaari cusub, yani oo qashti eh. Qashti waxaa ka wadaa brand new inaa soo gadataa rabtaa. So dad baa la tatashanaysaa, waxaa lagu dhahaa, "No, gaari cusub maxaa usoo gadanaysaa? Caymiskiisa sidaane, caymiskiisa, maxaa la dhahaa, shidaalkiisa badan, canshuurta sanadkaa kugu badan, balaa balaa, waa hadduu shil gala, maxaa la caymiskaa lagu." Waxaaseetu waa bullshit. Waxaas yaa lagaa dhaadhicinin, waxaas yaa lagaa dhaadhicinin. Hadda ma aaminaysaa? Ani gaarigay gaari cusub ma ahan, ma ahan wax cusub, laakiin dad waxaa jiro markaasuu gadanaya dhahaye, "Ah, shidaal cun badan yahay," laakiin xaqiiqada waxay noqotay in gaarigooda iga shidaal cun badan yahay. So marka bini aadanka ha dhegeysanin, ha dhegeysanin biniaadanka, biniaadanka ha dhegeysanin. Yacni hayaan laisku dayin in, maxaa la dhahaa, maadaama ku cusubtaa qurbaaneeto, waxa keliya ah, maxaa la ii sheeg ah, mar walba aan Ilaahay ugu mahadiyaa waxay tahay in wax walba u baahdo waddankaaneeto ay leeyihiin hay-ado u gooni ah. Wax walba oo baahan tahay inaad ka hadashid. Haddii aaratid maanta medicinka, tusaale ahaan, daawa ayaa soo gadatay, daawadaneeto yacni farmasiyaha kasoo gadatay oo waxaa waa ii sheeg recept free kuwa ah, yani kuwa aan u baahnayn warqadaha dhakhtarka inuu warqad kusoo gadata u baahnayn. Daawadaneetu tusaale ahaan waa soo gadatay, kaniiniga lafa xanuunkaaba soo gadatay, kasoo qaad kaniiniganeeto inta maalin aa inta jeer aa cunaysa maalintii aa rabtaa inaa ogaato ama waxyaabaha laga sameeyey daawadaneeto. Waxaa jira hay-ad dhan oo waxaaseeto shaqadeeda ay tahay. Migrationka oo kale ayaa wax ka rabtaa, ama warqad ayaa rabtaa inaa xareysa, ama form, ama qofaa rabtaa inaa u dacwoto adi. So marka aad dacwoonaysa dadka, marka aad weydiiso, maxaa lagu dhahayaa? Na waxaaneeto hadda ka hor ana la iigu diiday. Maya, aday shaksiyaa tahay, kana waa shaksi, wax iska galay arrimihiina haba yaraatee ma jirto, yaa lagaa dhaadhicinin. So marka haddii aa wax aad taabanayso hay-adaha waxaaneeto ku shaqo leh, isla markii wax haddaa qof wacda ma dhimanaysid, ma dhimanaysid. Haddii aan luqadda garanayn, qof walaal caawi ku dheh. Haddaa af English garanayso, dadka dhan way ku hadlaan English. Waxaa kaloo jirto marka canshuur celinta ee timaada, maaragta, dadka qaar way ka cabsadaan in canshuurta ay celiyaan. Waxay isdhahaan, "Ah, waxaa anaa wax la iisoo raacnaa, anaasaan yeela." Waxaas yaa lagaa dhaadhicinin. Xaqaaqa, xaqaada yaa lagu doorsiin maa lahaa, xaqaaqa yaa lagu muutinin, hasakiirin. Yani wixii aa xaq u leedahay, xaq ayaa u leedahay. Yani qofkan dowladda u shaqeeya adiga wuxuu meesha u fadhiyaa waxay tahay wixii xaqaadan inuu ku dhaho waxaana xaq u leedahay, wixii aa xaqaada ahna waxaan xaq uma liiday, ka soco inuu ku dhaho. Ma fahantay? Haddii wax laguu soo raacanaya, dowladdan iidaaba kula soo hadlaysa, ma fahamtay? Iidaa kusoo raadsanayso, ku dhehayso odabahal deynaa kugu leenaa, soo celi deyntan. Ma fahantay? Marka yaa lagaa dhaadhicinin qurbahaa ku cusub tahay, indhabeelaa tahay, saan waxaaseet yaa lagaa dhaadhicinin. Gabar iyo wiil waxaa tahabo, waxaa rajeynaa muuqaalkayga wax uun, yacni fariin uun, yacni inuu dhiiggaaga kiciyo, maxaa la dhaha, ii sheeg, inuu kusoo jeediyo. Haddii aad kanaalkayga subscribe aa saarin, hadda saar. Nabadgelyo.